Carruur aa qabtid.
Haddaa keentinna, ilmahaagaa kuu ducaynaya.
Maalinkaas u farxayaan.
Haddaad waalidiin meeshaan keentinna, farxadda adduunka iyo ma aragtay ducada adduunka kuu soo hoyanayso.
Waa lagu duceeyaa. Wacanoo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada. Caawa waxaan ku sugannahay Bella Chicken, waa home of spicy waaye. Waa mid ka mid ah tastiga ugu fiican adduunka oo dhan markii lasoo qiimeeyey, number one ayay ka galeen Bella Chicken. Chicken macaan oo isku dheelitiran from inta maya, from Canada waaye chickenka xitaa iyo dhulkaasaa la aadaa, dad khubaro waaweynaa kariyeen.
May, aniga calaamadaananba aan ka yaabanaa, ma ogtahay?
Juusta waa macnaha.
Dhadhanka camal.
Dhadhanka.
Oo jagna waa nagu noqonaysaa.
Haa, ka war markaa cunto maxaa dareentay?
Wallahi billahi, horta ma caawo weligay shuweermo oo ma aragtay oo baakadaysan ma arkin.
Ma arkin.
Caawo ka hor shuweermo baakadaysan.
Maxaa tiri marka hore? Baakad maxaa ku jira tiri?
Baakadan jalaata maa ku jirto, maxaa ku jiraan?
Haye, markaa furtay.
Calaa kulli xaal furaa lidhaa.
Oo iska sikiyey.
Waa furay.
Marka hore ma sigi?
May ko waa sikiyey.
Haye, maxaa uleynaysa?
Jalaato.
Jalaata.
Burkiitan qaba.
Jalaata tirtob.
Ah, jalaatada markii raashinka la cuno Qaboojina umalaynaya.
Oo kadib la cunayo. Haye.
Markaasaa la dhahay, yaxkoo kan la cunaysaa kana maa taabatida la dhahay.
Haye.
Kan xaawaan dhahay, furaa la dhahday. Haddaan saan u furay, shaweermaba dhex jiifto oo kaali iska rago subagaysan.
Oo waali ah.
Waxaan dadka been u malayan meeshaan ku sawiran.
Waa sideedaa u cunaya, waxaa sabar oo wax waa meesha laga qaadi lahaa, waa cuntada la sar.
Waa cuntadaas, waa waxa cunaysa.
Si fiican.
Asxaabta horta soo dhawaada. Bella Chicken waxay ku taalaa degmada Waaberi, gaar ahaan kasoo horjeedka immigrationka.
Aad iyo aad.
Dadka jecel in familkiisa ama lamaanaha iscasuumo, meeshan way u furan tahay anytime. Marmarka qaar jimcaha, as a people all of them is a young talent, waa soo gelin kartaa. Caashi, maxaa gudubtaya?
Haa, Caasha.
Dhib male, dhib male, xabasooda mar.
Haye.
Waxaan leenahay carruurtaada taa waa keeni kartaa casuumaadda.
Kabtanka.
Wax walba u furan.
Ana hal midaan ku darsanaa.
Aad iyo aad.
Gacalisadaada haddaa inta keentid, double I love you kugu dhacayso.
Si fiican. Abow abow.
Familkaaga haddaa
Haddaa familtaa dhammaystiran, ilmaha carruur aa qabtid.
Haddaa keentidna, ilmahaagaa kuu ducaynaya.
Maalinkaas u farxayaan.
Haddaad waalidiin meeshaan keentidna, farxadda adduunka iyo ma aragtay ducada adduunka kuu soo hoyanayso.
Haye. Waa lagu duceeyaa.
Ha, marka waxa waaye.
Baa xasanata ilmihiisa dookeeda taa way dhedheeraanayaan.
Basbaaska.
Basbaaska.
Baxasan taariikhan ka helay.
Haye.
Beerkaan baalkaana loo soo dhigay, beerkaana loo soo dhigay.
Beegarka.
Haye.
Ha loo soo dhigay.
Haye.
Ninkan waa macnaha wuxuu u malaynaya caag lasoo sameeyey meesha loo dhigin.
Oo Photoshop ah.
Wuxuu bilaabay.
Laba bac loo soo
Inuu run dhamiya.
Ah.
Haye, jiis sax oo arkay, chicken saxa meesha ku dhex jirto.
Rasmi waa u dhowyaa.
Haye.
Ee taabay horta geli cunan.
Afka geli.
Waa qabay hal mar markuu gabsiis.
Haye.
Inteen joogaa ka bilaabay. Inteen joogaa Soomaali ma joogi, inteen jooga.
Ha la soo booqdo, wax la sheego waxaa ka wanaagsan
Wax la shuhuudaa ka ron.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay diin asaartaan dhadhanka rasmigana waa arki doontaan hadduu ilaa raalli ka dhigo. Annagoo isku duuban waxaan leenahay Barbaarta Media.
Aad iyo aad soo gaara. Aad iyo aad baada Barbaarta Media. Weliba meeshaan wax kasta all in one waaye. Chickenka, burgerka, pizzada.
Of course.
Weliba chickenka number one ay ka galeen. Dhadhan mac.
Asalaamu calaykum. Waxaa ilaahay mahadiya inaan maanta xariga ka jarnay Bella Chicken and Chips oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka immigrationka, wadada shaqaalaha ama Maka Almukarama sidaad u taqaanaan. Bella Chicken waxay idiin haysaa cunooyin kala duwan oo faraysada ah sida chickenka, chipsiga, pizzada. Waxay qaabili doontaa familada iyo dadka shakhsiyaadka caadiga ah. Sidoo kalena lamaanaha iyo familadana waxaa loo hayaa qaybo VIP ah oo si gaar gaar ay u fadhiistaan. Haddaad doontaanna guryihiinna ayaa nilagu keeni doonaa hadduu Alla idmo, oo si delivery ayay idinkugu imaan doontaa. Bella Chicken, haqabtiraha dadyowga Soomaaliyeed. Soo dhawaada.
Waa idin salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka lagu furay kana soo qayb galay Bella Chicken.
Bella Chicken waa meel maaragtay lagu sameeyo cuntooyinka aadka u macaan ee chickenka iyo waxyaabaha kaleeta ee dadka aadka u jecel yihiin. Bella Chicken waxay ku taallaa agagaarka, sorry, waa kusoo celinaa. Okay, asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Maanta waxaa sharaf ii ah oo aanan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay macaamiishii iyo dadkii lagu furay Bella Chicken, oo ah meel maaragtay aanan horey loogu arag magaalada Muqdisho, oo ganacsi cusub oo chicken iyo waxyaabaha lagu sameeyo cuntooyinka ah. Sharafeynay ahayd inaan ka mid ahaa dadkii habeenkii ugu horeeyey ee ka casheeyey meeshaan cunto taste leh oo aad u macaan oo maaragtay dhadhankooda aan inaba caadi ahayn ayaan maaragtay caawa meeshaan noolagu sameeyey. Waana hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay dhammaan dadka jecel cuntooyinka tastiga leh oo macaan inay ku xirnaadaan Bella Chicken. Bella Chicken waxay ku taallaa kasoo horjeedka immigrationka ee shaqaalaha awday malaanina.
Ka soo dhadhanso Bella di Bella Chicken and Chips. Waxay kugu talagaleen dhadhanka macaan ee doorada iyo jibsiga. Halkaas ayaad ugu hagaagaysaa waddada Maka Almukarama, gaar ahaan agagaarka Shaqaalaha. Waan hubaa inaad ka heli doontaan dhammaan barbaarta, da' weliba, qoys iyo keliba. Waxaad ka heli doontaan dooradii rasmiga ahayd ee nafta iyo noloshaba aad ku naaxin lahayd. Mahadsanid.
Waad u jeedaan meesha aan joogno waa Bella Chicken restaurantigan, waa meel kala kacsan, maasha Allahu. Waxaan ha u malaynayna sawir oo keliya inay tahay. Saanad helay asoo saan ah, asoo laba dabaq ah, asoo saddex dabaq ah. Caawa waxaan ku dhahay weligay waxaan dhadhaminaan dhadhamiyey kow dhaha. Inaan war idinku daaliyo waxaa ka fiican inaad imaadaan Bella Chicken. Ku soo dhowaada raashiin dhadhan leh, quality macaan leh iyo weliba qiimo ku macquula ku raali geliya. Meeshaa rabtidna waa lagugu keeni karaa, xisaabta ku darso. Deliveryna waa leeyahay. Waxaa idin leeyahay Bella Chicken ha moogaanina, hana ka maqnaanina. Haddaad rabtid wax dheef leh, ugu imaao Bella Chicken.
Calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waxaan joognaa maanta maqaayadda ugu shidan magaalada Muqdisho, Bella Chicken. Bella Chicken waxaa isku tagay dhalinyaro maaragtay jecel dalkooda maaragtay inay wax ku soo kordhiyaan. Bella Chicken waxay ku taalaa Shaqaalaha, gaar ahaan kasoo horjeedka immigration-ka. Qofkii jecel in familkiisa oo casuumo ama oo rabo ehelkiisa ama dhammaan lamaanaha ama maaragtay carruurtiisa rabo inuu casuumo, meeshaan way u furan tahay. Waxaad ka helaysaa raashin aad iyo aad dhadhankiisa u sareeya, wax ka maqan male. Pizzii, chipsigi, chickenkii, wax maqan male. Asxaabta marka waxaan leeyahay soo booqda, yaan warnigu daalinin. Mar walbana waxaa aan u taagannahay inaan bulshada ka dabageeno wax cusub oo ka cusub magaalada Muqdisho. Aadan ii salaamaa. Be together forever.